Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa maxaa hor yaala madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa ama xalay waxaa xilli dhexe oo habeennimadii xalay ahayd ka mid a lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaana teendhada Afisyooni, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haatanna mar kale noqonaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud kuma cusbo siyaasadda Soomaaliya. 4 sannadood iyo weliba 6 bilood ayuu horey usoo maamulay wadanka Soomaaliya. Kadibna doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho sanadii 2017-kii bishii February 8-deedii ayaa waxaa looga adkaaday tartankii halkaasi ka dhacay oo uu kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadibna intii xilligaa ka dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa mucaaradka waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda xilligaasi xilka haysay ama dowladdii xilka haysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna xalay ayaa lagu doortay mar kale magaalada Muqdisho, isaga oo ku guuleystay codadan 214 cod oo markaasi uu kaga guuleystay madaxweynihii xilka kusoo fadhiyey 5-tii sannadood ee ugu dambeysay, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Haddaba maxaa horyaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a dhinaca siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo aan ognahay in dastuurku uu weli qabyo yahay oo aan la dhammaystirin, iyadoo geesta kale aan ognahay in qaybo badan oo wadanka Soomaaliya ka mid a ay haystaan kooxaha Al-Shabaab oo markaasi kasoo horjeeda ama dagaal hubaysan kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyadoo geesta kale aan ognahay in amniga meelo badan oo ka mid a goobaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ilaaliyaan ama ay amnigeeda sugaan ciidamada shisheeye ee ATMIS, iyadoo geesta kalena aynu ognahay in dowladaha dariska qaybo badan ay markaasi ama dowladaha dariska aan idhaahdee siyaasadooda ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xukumay Xasan aan idhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan isku fiicnayn qaar ka mid a. Haddaba iyadoo umuurahaasi oo dhani ay jiraan ayaa waxa aynu eegi doonaa bal waxyaabaha horyaala mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadan 2022-ka ilaa 2026-ka qofkii alla gaadhsiiyo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya. Guuleed, xalay waa la socotay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda kuma cusbo Villa Soomaaliya, mar kale ayuu dib u gali doonaa haddii alla idmo toddobaadkan gadaashiisa marka xil wareejinta la sameeyo. Xasan, maxaa horyaala oo caqabad iyo maaragtay wanaagba? Maxaa hadda horyaala Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan oo ay ka daawadaan. Intaasi kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kusoo baxay doorashadii loolanka adag ee dhibka badan ee muddada soo jiitamaysay kusoo baxay, waxaa horyaalla horta caqabado. Caqabadaha intaynan u gelin, Xasan Sheekh Maxamuud halhays cajiiba oo haddii uu hirgelin waayo oo berri khilaafaadkii Soomaalida khilaafkama dhammaaday ee halkoodii ay ka miismaan, isaga laftarkiisa caqabada koowaadba ku noqonaysa iyo horta la shiriibid. Soomaali heshiis, dunidana heshiis la.
Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la.
Ha, yaa halhayskiisi uu ku howlgelayay Yuu ahaa.
yuu ahaa.
Su-aashu waxay ka taagan tahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waa la isugu dabgalay, iyagaa inta badan isku rafaada. Maamul goboleedyo lagu tirinayay xukunkii hadda meesha baneeyeyna way joogaan. Ma ka tafan doontaa oo dhexdooda intay ka dhex bilaabato intaan meel koraba la gaarin halkan ma ka bilaaban doontaa? Horta caqabadu ka bilaaban doontaa oo hal hayskaas ma burburi doonaa? Caqabadaha hor yaalla way fara badan yihiin. Waxaa jira caqabado dhanka amniga. Waxaad og tahay doorashada shalay teendhada Afisyoone oo isla 2017-kiina doorashadii madaxweynuhu ay ka dhacday, amnigeedu horta waa lagu haleyn waayey Soomaali. Isjiijiidkii iyo khilaafkii badnaa ee arrimaha doorashooyinka ka dhashay dartood ciidamo shisheeye yaa ilaalinayay. Waxaa xusid mudan in ciidamadan howlgalka AMISOM markii hore la dhihi jiray, haddana ATMIS loo bedelay, ee shisheeyuhu ay joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in ay inta badan goboladii koonfurta weli ay gacanta Al-Shabaab ama deegaamo badan ay gacanta kooxahan ka dagaalama Soomaaliya ay ku jirto.
Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan weli sidii loo baahnaa aysan u tabargelin, amnigii uu aad hadda u dhib badan yahay oo Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii iyo sanadihii ugu dambeeyeyba iyo koonfurta Soomaaliya oo dhanba marka la yidhaahdo koonfurteeda u xumaa oo amnigu sidii hore uu kasii liidanayay. Marka arrinta dhanka amnigu waa midda ugu horeysa ee caqabad ku ah in kooxahan laga saaro deegaanada ay haystaan oo dib loo howlgalo, in ciidamada oo siyaasadda dhex galay oo ku dhex milmay oo aad moodo in meel fog oo aan laga soo celin karin la gaarsiiyey, iyagana hadda dib looga shaqeeyo in siyaasadda laga dhex saaro oo taliska ciidanka ee Soomaaliya ee kala shakisan ee hadda kala guruubyada noqday dib. Waxaad ogtahay xilligii Muqdisho Badbaado Qaran waxa kala qaybsamay ee dagaalamaya waxay ahaayeen isla ciidankii dowladda, ma ahayn dad meelo kale ka yimid, mayna ahayn. Saraakiisha ciidamada ee generaalada iyo maxaanku idhahdaa ee qaybihii kala duwanaa ee kala hooseeseeyey ee saraakiisha yaa kala saftay oo kala dhexdooda dagaalamay. Marka caqabadan amnigu oo in dib dalkii looga howlgalo, kooxahan lala dagaalamo oo laga saaro deegaanadaasi, ciidankii dib loo isugu soo dubarido, caqabada amniga ah iyada way jirtaa, waa midda koowaad ee hor taalla. Caqabada labaad, siyaasiyan 4tii ama 5tii sane ee lasoo dhaafay maamul goboleed waxaan maqli jiray heerahaas dabka ma kala qaataan. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu qaar ka mid ihi dabka mayna kala qaadanaynin sida xaqiiqada ah.
qaar ka mid
Waxay u baahan tahay in dib looga howlgalo oo dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii markii hore kala irdhaysnaa dib la isugu keeno, kuwa hadda lagu tirinayay markaa inay muxaafid ahaayeen aan iyagana la irdhaysin, ayna mucaarad noqonin oo ayna bedelin dee bartii shalay un la joogay oo jugjug meeshaada joog ayna noqonin oo kuwii shalay
ayna hadda mucaarad noqon, aragtidii maamul goboleedyada iyo aragtidii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada la mideeyo.
La mideeyo waa iyadana in la raadiyo arrintaas. Waxaa intaa dheer dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aan hadda soo sheegnay markii madmadowgu uu ka dhex taagnaa, waxaa jirta deegaamo uu dhiig ku daatay oo utun iyo colaad iyo kala irdhow iyo shacabkii oo aada u kala fogaaday ay ka jirto. Tusaale ahaan Jubbaland oo kale, Gedo, meesha la yidhaahdo Baydhabo dhiig baa ku daatay iyadana. Galmudug baan ognahay oo ilaa hadda aan laga heshiinin. Waxaasoo dhan iyadana waxay u baahan tahay in dib intii la isugu yimaado si hoose oo adag looga wada xaajoodo oo loo xaliyo wixii tabashooyina ee dadka dhexdooda ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ereygan Soomaali heshiisihii oo dunidana heshiis la ah way fududahay in la yidhaahdo, laakiin sida lagu keenayo Inay cuslaan doonto yaan filayaa, waana mid ka mid a waxa hadda uu wajihi doono ama caqabadaha uu wajihi doono waa mid ka mid a.
macnihiisa hoose waa guda weyn.
Marka amniga laga yimaado, Soomaalidan kale irdhowdayna iyadana dib in laysula raadiyo laga yimaado, waxaa jirta
Halka haddaan ku hakano halkudhegiisa Soomaalida gudaheeda in la heshiisiiyo waa wax la gartay. Maamul goboleedyada iyo aragtida kala gedisan ee bulshada in la mudeeyo waa qorshe weyn oo u yaala dowladda Xasanna hor yaala. Marka aan fiirino dunidana la heshiisa, dunida wadamo badan oo markaas waxaa jira saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Wadamada Carabta ka mida, Turkiga ka mida, Ethiopia ka mida, Kenya ka mida, wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ka mida. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, oo Jabuuti lafteedu qayb bay ka tahay wadamadaasi, waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo, madaxweyne Farmaajo siyaasadiisu waa caddayd oo wadamana heshiis buu la ahaa, kuwana hankool buu iskaga Iyo iskaga hayay.
iskaga hayay.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka suuragal ah? Ma in qaar hankool uu iskaga qabto, qaar uu heshiis la noqdo, mise inuu heshiis la wada noqdo, taasina ay marka dambe laga yaabo inay sahasho inay faragelin toosa oo sidii horeyba xukunkiisii hore ay ugu lahaayeen Ethiopia oo kale in faragelin toos ay ku yeeshaan?
Dabcan horta isbeddel baa hadda yimid oo dhankii maamulka ah. Isbeddelkaas in laga dhabeeyo oo wadadii shalay la maray aan la marin yaa qurux badan haddii laga faa'iidaysanayo isbeddelka. Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waabay muran ku jirtay madaxweyne hore in la yidhahdee, haddii shalay uu Etoobiya iyo Eritrea iyo Qatar walaala ka dhigtay, walaalo lilaahi ah uu ka dhigtay, Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraadkana uu yidhi waa Waa cadow.
cadow.
Dabcan haddii uu isla casharkii inoogu soo celiyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, meel looma socdo.
Waa in Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad iyo Qatar iyo balaabala iyo ciddii kaleba diblomaasiyad iyo siyaasad sal adag oo arrimaha dibadda uu ku wajaho lala yimaado. Oo Etoobiya, haddii Etoobiya hadda uu isaguna inoo coleysto iyo Qatar, Kenya iyo bahashiina lala saaxiibo, waxba isma bedelin. Laakiin siyaasadda looga bartay Xasan Sheekh Maxamuud ee furfuraanta ku dhisnayd, weji furaanta iyo qosolku ka buuxay, waxay ahayd mid tan ka furfuran. Lagama filayo inuu hadda la yimaado inuu kuwana hangool iskaga celiyo, kuwana uu maxaanku dhahaa yidhahdo waa saaxiibadayda dhadhow oo isbahaysiga Geeska African iyagana la aasaasaya inuu yidhahdo lagama filayo. Kenya xiriirka siduu ahaa waagii ay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka horreysay waa inuu kusoo laabto. Etoobiya waa in sideedii uu kusoo laabto. Qatar iyo Imaaraad waa inaan la kala xisaynin. Dal kasta wixii dan inooga ah waa in laga soo qaato. Marka dabcan isagana waxa hor yaalla wuu garanayaa. Haddii uu casharkii shalay ku celiyana, dee meesha ay ku dambaynayso iyadana wuu sugiyo. Markii isaga ku kala bedela, Soomaalidu isuguma celisee, uu yimaado unbaa iyadana Kenya haddana holgoolkii la iskaga qaban iyo Imaaraad.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca marka la fiiriyo dastuurka, maxaa hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud?
Dastuurka niyahow, horta si dhab haddii la rabo in wax looga qabto, waa horaa wax laga qaban lahaa. 2012-kii bay ahayd markii la ansixiyey dastuurkan kumeelgaarka ee hadda lagu shaqaynayo. Ilaa iyo haatanna qabyu ahaa. Sanadkan sanadkii hore ama kii kasii horreeyay 2020gii yaa ugu dambeysay oo laysla ogolaa in doorashooyinkan dadban ay Soomaaliya ka dhacaan. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa laga sugayay doorasho qof iyo cod ah, ma uusan qabanin. Dastuurkii ma dhammaystira, maxkamadihii ma dhisna, waxaasoo dhan weli way taagan yihiin caqabadahan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo taagan yuu ka tegay, iyagoo taaganna wuu u yimid, iyagoo taaganna inuu ka tegi doono yay u badan tahay. Sababtoo haddii si dhaba la rabo in looga howlgalo sharcigan la dhammaystiro, mar horaa la dhammaystiri lahaa. Arrimahan doorashooyinka iyo siyaasadaha laga dan leeyahay oo nin waliba markuu rabo meeshu inay gebagabo usii tahay, uu rabo inuu siduu rabo wax u yara samaysto, unbaana laga yara eeganaya. In maxkamad dastuuriya timaado, madaxda iyagaa ka cabsanaya. In dastuurkan la dhammaystiro, madaxweyne kastoo yimaado wuu ballan qaadaa, laakiin isagaa ka cabsanaya, ma uu rabo in saa laysu jijiito, hadhowna geed hoosti laysugu tago ama hool la yidhaahdo war waxaan aynu samaysano, inagu aynu dastuur ka dhigano, waxaan aynu markan kaga gudubno yaa weeyaan. Laakiin sida dhabta ah waa caqabad aad u adag oo taagan arrinta dastuurku. Haddii aan laga gudbinna, murankan iyo isjiijiidka Soomaaliya saa unbuu usii socon. Mar walibana dowladnimada doorashada xilligeeda markii la gaaro khatar weyn bay gashaa. Sababtay u galaysana waxaa weeye waa muranka dastuuriga ah oo nin waliba meeluu kasoo qorto ma aqaane, ma kii horaa laga soo qaadaa, ma kan hadda qabyada ah laga qaadaa. Nin waliba wuxuu kusoo hordhigi qodob dastuuri ah oo wuxuu samaynayo u saamaxay.
Dhinaca dastuurka in la dhammaystiro waa fududaha laga yaabaa, inkastoo dhinaceeda dhinacna ay ka culus tahay. Dhinaca maxkamaddii dastuuriga ahayd, madaxweyne kasta markuu imanayo waan samaynayaa buu yidhahdaa. Xasan waan samaynayaa buu lahaa, muuna samayn afartiisii sano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabuu kusoo galay maxkamad dastuuriyeed baan dhisayaa, muuna dhisin. Hadda Xasan waan dhisayaa buu ina leeyahay. Waana runtii maxkamadaasi waxaa la yidhahdaa madaxweyne kasta isagaa isaga baqa khaladaadkiisa inay ku qabato dhowaan. Ma laga yaabaa Xasan inuu hadda kaga dhabeeyo maxkamadaasi uu dhiso dastuuriga?
Niyo Xasan waagii hore haddii uu samayn waayey, hadda lagama filayo. Sababtan kuu sababeynaya, hadda wax badan buu soo bartayba shantii sane hadda lasoo dhaafay, wax hore uusan u aqoonin Yuu hadda soo bartay.
yuu hadda bartay. Oo xukunkii Farmaajo ka bartay.
Waxaan isweydiinayaa cidda filada dhaafin doonta.
Dhowaan marka xil ka dhamaado.
Ha, laga barayba laga badin ma maqashay.
Marka inuu dariiqii Farmaajo qaado
inay dhici doontaan u malayn filadan in annagaa iskale intii la yidhaahdo in dhinacba loo dhaafin waayo oo meel laga galana in afka laga hadlo mooye Xitaa awal hore waxaaba la dhihi jiray ciidamaha ku hareeraysan iyo xagga laga baxay iyo Badbaado Qaran ba xagga kasoo booday iyo meesha way hareeraysan tahay iyo waa la soo jiidiyey.
la waayo. Badbaado qarantii
Wallahi uma wallahi waan saaraynaa iyo waxbaa la dhihi jiray. Wallahi uma wallahi waan saaraynaa laftirkeedii hadday meeshii qabsato meel loo marana aysan lahayn. Waxaan u malay ninkan casharo badan buu dhistay iyo bartay hadda intii shantii sano ahayde.
Inuu maxkamad sameeyo
in maxkamad in la sameeyo iska daayey, in meesha si looga soo saaro la waayo yaan ka walbahaarsan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dhinaca markaan fiirino musuqa oo kale, aad baa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore loogu eedeynayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhahdaa musuqa waa la dagaalamay, inkasta oo geesta kalena ra'yiga uu jiro in musuqa madaxweyne Farmaajo uusan la dagaalamin, musuqa sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud u bixinayay si kale oo ka gedisan uu loo bixiyo. Oo tusaale waxaa loo soo qaadanaya hadda habeen hore Xildhibaan walba xafiiska madaxweynuhu waxa uu u ballan qaadaa la yidhahda ama uu siiyey $150,000, 24 milyan oo 160 xildhibaan oo 24 milyan oo dollar loo qaybiyey. 24-ka milyan waa musuq maasuq baa laleeyahay. Marka sidaas oo kale ku baxdaabaa dadka qaar aaminsan yihiin. Lacagihii gedi iyo maaragtay dowlad goboleedyada lagula dagaalamayayba iyadana la sheegayaa in iyo ahlu sunne iyo waxyaabo kala duwan lagula dagaalamay yaa laleeyahay musuq maasuq bay ahayd. Madaxweynayaashii kala duwanaa ee Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed lagu bedelay, Axmed iyo Danina loogu taag waayey, waa musuq maasuq baa laleeyahay. Laakiin ra'yul caamka Soomaalida dhexdeeda hadda ka jira waxaa weeye madaxweyne Farmaajo inuusan musuq maasuq samaynin, Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisii dowlad musuq maasuq ay ahayd. Xagga musuq maasuqa Xasan maxaa hor yaalla oo la is odhan karaa waxbuu ka qaban karaa?
Horta waxaa nasiib darro ah iyadoo public loo soo tabinayo codadka wixii lagu kala gadanayay. Musuq maasuqan ama mar hore ha sii jiro ama hadda kan taagan ha ahaado ama ku soo socda ha ahaadee, heerku marayana la ogyahay. Caalamka wadanka labaad ee ugu musuq maasuqa badan waa Soomaaliya. Ama Xasan Sheekh ha joogo ama Farmaajo ha joogo. Syria basaa ka hooseysaan u malaynayaa maalin dhaweyd oo lasoo aan arkay meel ka fiirinayay. Marka iyadoo musuq maasuq heerkaa laga joogo, codadkiina si publiga loo kala gadanayay, qiimaha ay joogaanna aynu suuqa caadi looga tabinayay oo lalahaa hebel intaasuu bixinaya, hebel intaasuu bixinaya, hebel intaasuu bixinaya, musuq maasuqiiba meesha isagoo ruux ah fadhiyo in horta hadda laga sii walbahaaro waxaan u arkaa waa wax kale. Marka musuq maasuq Xasan Sheekh tiisiina way joogtay, tan Farmaajona way joogtay, tanna way sii joog, wayna sii jiri doontaa inta si dhab ah looga howlgelayo. Laakiin inta af looga howlgelayo, raydkana meesha ugu hooseysa wadanka labaada lagaga jiro, codkii lagu soo baxayay doorashada madaxweynenimadana qiimaha lagu kala gadanayay la ogyahay, dee musuq maasuqa lala dagaalamaya xagee buu yaallaa? Farqihiibuba ka buuxaabe sanduuqa
Maxaa hor yaalla marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca musuq maasuqa?
Horta haddii hawl adag baa hortaalla oo ilaa min bilow ilaa iyo dhammaad musuq maasuqa Soomaaliya xafiis uusan gelin iyo albaab uusan garaacin ma jirto, meel uusan dhex ordayn hadda ma jirto. Hadduu yidhaahdo hadda waan la dagaalamayaa, hawl adag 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 baa yaa u taalla.
Oo jabtar kugu adag wey.
Waaba ka ugu khatarsanba. Iridda madaxtooyadiisa uu hadda xafiiskiisa uu gelayo yay dhex taaltaallaa. Marka waa inuu xafiiska ka dhameeyo, xafiiska ra'iisul wasaarihii iyo meelaha kale ka dhameeyo.
Waxaa lagu eedeeyaa hadda xukuumadda xilligiisii oo kale raggii garba waaye Damujidiid la isku odhan jiray ee haddana sidii weli u garab socda bay ahaayeen ragga musuq maasuqa badan sameynayay. Hadda kuwaas waa inuu la dagaalamo oo iska dheereeya mise waa inuu maaragtay isagoo sidiisii u wata musuq maasuq waan la dagaalamo yidhaah?
Nin horta nin aad leedahay garbahaaga iska rif iskama rifayo. Nimankan waa nimanku meesha ku yimid. Mid baa waxa igu yidhi dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdii ugu musuq maasuqa yaray yay ahayd. Waxaan ku idhi 150,000 yaa la sheegay in calaa xildhibaan akoon loogu shubeeyey, caqabadabaha ku yimaadaan, taas musuq maasuqa ma ah miya? Wuxuu musuq maasuq ma ahee, waa waxuu dalal kale inooga soo qaaday.
Maxaa lagu soo qaaday? Soo magaca Soomaaliya laguma soo qaaday?
Wuxuu igu qancinayaa lacagtan 150,000-ka ee calaa xildhibaan la siinayo inaysan ahayn hantidii dowladdii ee qaranka ee ay tahay hanti meel kale laga soo qaaday. Soo sharci darro kuma soo gelin wadanka. So marka haddii aan hadda tan u nimaadno Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud tii ka horreysay say ugu cudurdaaraysay musuq maasuq ay sameynaysay unbuu ugu cudurdaari doonaa saaxiibadiisii hore ee musuq maasuqa ahaa. Haddana kuwa yima isaga hadda weli garabka u ana waa uun isla iyagii. Marka hawsha adaga u taalla waxay tahay wixii hore in wax laga bedelo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Guuleed. Guul baa u rajaynaynaa madaxweynaha, bal wixii u qabsoomana waa isla joognaa haddii aan la kala dhimanin 4ta sane ee soo socota. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.